الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الوحدة الثامنة، وحدada sideedaad، الدرس 15، darsiga 15aad، من الآداب الإسلامية، aadaabta islaamiga waxaa ka mid ah. الكلمات الجديدة في الدرس: غياب habsan, maqnaansho. Wadda wuxuu jeclaaday, yawaddu wuu jeclaanaya. Mawduucun, mawduucu darsi, darsiga mawduuciisa. Shawaqa wuu jeclaysiiyey, wuu u hilowgeliyey. Yushawiqu shaa'iqun waa mid hilow hayo. Mawduucu dars, casharka mawduuciisa. Wajaba waxaa waajiba, yajibu waxaa waajiba, calaya ama calaa fulaanin waxa ku waajiba. Taxallaa wuu isku qurxiyey, yataxallaa wuu isku qurxinaya. Muraacaatun ilaalin, amaanatun ilaa amaano. Caadahu wuu soo booqday, yacuuduhu wuu soo booqanaya. Zaarahu bimacnaa zaarahu. Alxiwaar: غاب إبراهيم ولم يحضر درس الأمس لأنه كان مريضا، فعاده صديقه يوسف ليطمئن على صحته، فسأله إبراهيم عما درسه مع زملائه أثناء غيابه. غاب waxaa maqnaaday Ibraahiimu, walam yaxdur ma imaan, darsa alamsi casharkii shalay, liannahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa mariidan mid buka. Facaadahu waxaa soo booqday sadiiquhu saaxiibkii Yuusufu Yuusuf ahaa, liyatma'ina si uu yacni u soo ogaado, calaa sixatihi si uu idmi'naan ugu xasilo caafimaadkiisa. Idma'ana calayha yani wuu soo fiiriyey weeye oo wuu ku soo xasila. Fasa'alahu Ibraahiim, Ibraahim baa wuxuu weydiiyey, camaa darasahu waxuu soo dhigtay, maca zumalaa'ihi saaxiibadii la dhigtay, athnaa khiyaabihi markii uu maqnaa, intuu ka maqnaa maxay qaateen. Yuusufu: laqad kaana darsu lamsi mumtica, wadidtu anaka xadartahu wasamicta maa daara fiih. Laqad kaana darsu lamsi mumtica, wadidtu anaka xadartahu wasamicta maa daara fiih. Laqad kaana wuxuu ahaa darsul amsi casharkii shalay mumtican mid jamiila, mid macaan, mutco iyo raaxa leh. Wadidtu waxaan jeclaaday annaka adiga Ibraahiimow xadartahu inaad joogtid, samicta aad maqashid, maa daara fiihi wixii lagu dhex sheegay, wixii ku dhex wareego lagu dhex sheegay. Maa mawduucu dars? Casharka mawduuciisu muxuu ahaa? Laqad shawaqtanii waa ii hilow gelisay, hilow baad ii gelisay jacayl, liastamica ilayhi si aan u dhegaysto. Qul lii ii sheeg, maa tatadakaru minhu waxaad ka xasuusatid. Maa mawduucu dars? Casharka mawduuciisu muxuu ahaa? Laqad shawaqtanii waad ii hilow iyo jacayl gelisay, liastamica ilayhi inaan dhegaystee. Qul lii waxaad ii tiraahdaa, maa tatadakaru fiihi waxaad ka xasuusatid. Laqad kaana wuxuu ahaa addarsu casharka can bacdi alaadaabi aadaab qaarkeed mid ka sheekaynaya, alislaamiyati, wamaa waxa yajibu waajib ku ah cala almuslimi qofka muslimka an yafcalahu inuu sameeyo. Laqad kaana wuxuu ahaa addarsu casharku can bacdi alaadaabi aadaab qaarkeed mid ka warramaya, alislaamiyati, wamaa waxa weeye yajibu waajib ku ah cala almuslimi an yafcalahu inuu sameeyo. Hal hunaaka ma jirtaa ashyaau waxyaalo jadiidatun cusub yajibu ay waajib tahay muraacaatuha in la ilaaliyo? Hal hunaaka ma jirtaa ashyaau waxyaalo jadiidatun cusub oo yajibu ay waajib tahay muraacaatuha in la ilaaliyo? Nacam haa, hunaaka waxaa jirta aadaabun aadaab baa jirta yajibu ay waajib tahay calaynaa korkanaga an nacrifaha inaan baranno. Hal tadkuru lii ma ii sheegi kartaa bacdan qaar oo mimaa wixii ah qaala almudarisu macallinku uu sheegay, wuxuu macallinku sheegay wuxuun ka mida ma ii sheegi kartaa? Laqad kaana wuxuu ahaa mawduucu dars darsiga mawduucdiisu can ilaadaabi edab mid ka sheekaynaya, allatii edabtii yataxallaa biha uu isku qurxinayay almuslimu muslimku idaa takallama markuu hadlayo, wajalasa maca annaasi ama dadka uu la fadhiisto, waidaa qaabala hadduu la kulmo shaksan qof, aw tasallama ama uu qabto amaanatan ammaano, aw akala ama uu cuno, aw shariba ama uu cabo. Laqad kaana wuxuu ahaa mawduucu dars darsiga mawduuciisu can ilaadaabi aadaab mid ka warramaya, allatii aadaabtii yataxallaa biha almuslimu muslimku isku qurxinayay idaa takallama markuu hadlo, ow jalasa fadhiisto maca annaasi dadka macooda, waidaa goortay qaabala uu la kulmo shaksan qof, aw tasallama ama uu qabto amaanatan, aw akala uu cuno, aw shariba uu cabo. Ibraahiimu: xaqan dhab ahaantii inahu mawduucun mawduuc weeye, shaa'iqun shaa'iqun yacni shayiqna waa la yidhaha, soo jiidasho leh, macaan leh. Laytanii xadartuhu alla maan soo xaadiro.
Arjuu waxaan rajaynayaa an tadkura lii minhu shay-an inaa wuxuun iiga sheegto. Arjuu waxaan rajaynayaa an tadkura lii minhu shay-an inaa wuxuun iiga sheegto. Yuusufu nacam haa sauxaawilu in shaa Allah waa isku dayayay. Atadriib alawal intaa marka waa casharkeena. Shawqa waa waxa yani jacaylka aad u qabtay hilowga mar inaad aragtay aad jeclaan lahayd. Ajib can ilasila alaatiyati min annas, naska ka soo saar jawaabaha. Limaada lam yaxdur Ibraahiimu darsa? Cilada sheeg. Limaada caadahu sadiiquhu Yuusufu? Liyadmaina calayh. Cama sa'ala Ibraahiimu Yuusufa? Cama maxay buu su'aalo weydiiyey Ibraahiimu Yuusufa? Kayfa wasafa Yuusufu addarsa aladii gaaba canhu Ibraahiimu? Ma aladii maxay buu tamanaahu Yuusufu? Maa mawduucu darsi? Darsiga mawduuciisu muxuu yahay aladii darasuuh? Kam yowman gaaba Ibraahiimu? Meeqa maalmood buu maqnaa? Hal kaana almawduucu shaa'iqa? Haye Sheekh Cumar, hal kaana almawduucu shaa'iqan? Bal icraab kaana almawduucu shaa'iqa. Ya hal xagay kaana ficlu maadin. Aha aha almawduucu aha aha shaa'iqa aha aha alfatxatu aldaahiratu cala akhirih. التدريب الثاني أكمل dhamaystir كما في النموذج. النموذج تكلم صوت جملة قلي. إذا تكلمت فتكلم بصوت مناسب. أكل طريقة maxaa odhanaysa? إذا أكلت فكل بطريقة مناسبة. سافر وسيلة maxaa odhanaysa? إذا سافرت فسافر بوسيلة مناسبة. غادر iyo waqtin maxaa odhanaysa? إذا غادرت فغادر بوقت مناسب. تحدث صوت maxaa odhanaysa? إذا تحدثت فتحدث بصوت مناسب ama munkhafidin. Hadda munaasibin marka waa maxay? Ama bisawtin munkhafidin. Munkhafidin yaa icraabi kara? Yaa cadf bisawtin munaasibin. Munaasibkaas axsant. Nacti sawtka munaasib ah waa nacti sifadiis sawt tilmaantiisu ay tahay munaasib ama munkhafid waa nacti nactulmakfuudi makfuud. Cadafku isagu waa in loo dhexeeyaa macduufka iyo macduuf caleyhiga, waa ina waaw iyo fa iyo thuma iyo aw iyo udhaxaysa. Waa iyagoo isku cadfan yihiin. Ha التدريب الثالث املأ buuxi الفراغات meelaha bannaan في الجمل الآتية jumlooyinka soo socda باختيار الكلمة kelimada adoo dooranaya المناسبة مما يلي. الكلمات: مفيدا، ود، يجب، يتحلى، مراعاة، اطمأن، شائقا، الآداب، غاب، الأمان. على الآباء أن يربوا أبناءهم تربية حسنة. Maxaad oranaysa? يجب على الآباء أن يربوا أبناءهم تربية حسنة. لقد كان حديث المدرس مفيدا ويجب أن نعمل به. على المسلم أن يتحلى بالأخلاق الحسنة. من صفات المسلم الإخلاص والأمانة. علي أن يسافر معنا ليرى الآثار. علي ود علي أن يسافر معنا ليرى الآثار. لقد كان حديث الأستاذ صادقا وشائقا جعل الجميع يستمعون إليه. على كل مسلم أن يتحلى بالأمانة والصدق. ده يجب ده maxaa maamusteen? يجب على كل مسلم أن يتحلى بالأمانة والصدق. يجب علينا جميعا، يجب علينا جميعا مراعاة تعليمات المعلم جيدا. زار طارق صديقه في المستشفى واطمأن على صحته. الموظف عن عمله أمس. غاب الموظف. التدريب الرابع: غاب إبراهيم ولم يحضر لأنه كان مريضا، فزاره صديقه زميله ليطمئن على صحته. حول إلى الضمائر الآتية أنتما. Waayo غاب إبراهيم ولم يحضر لأنه كان مريضا فزاره زميله ليطمئن على صحته. Marka antuma baa loo bedelaya. Antuma aye qibtuma walam taxdura liannakumaa kuntuma mariidaani fazaarakumaa zamiilukumaa liyadma'ina calaa sixatikuma. Yaah, anta haddii loo bedela maxay noqonaysa? Ant qibt walam taxdur liannak kunta mariidan fazaaraka zamiiluka liyadma'ina calaa sixatika. Ana haddii loo bedela qibt walam axdur Liannanii kuntu mariidan fazaaranii zamiilii liyadma'ina calaa sixatii. Waaya tadriib alkhaamis, dac dhig as'ilatan lilijaabaati ataaliya. Gaaba liannahu kaana mariida, su'aalu sameeya, limaada gaab? Caadahu sadiiquhu, kuwaan su'aalaha u samaynaysa waa jawaabo. Wadda Cumaru an yaqra'a alkitaaba aladii ishtaraytuhu amsi. Kana adarsu can bacdi alaadaabi alislaamiyati. Nacam, hunaaka aadaabun yajibu muraacaatuha. Laa ukhiru min alghiyaabi can alcamali duuna sabab. الدرس التدريب السادس، استعمل adeegso كل كلمة من الكلمات التالية في جملة مفيدة. يتحلى، الأمانة، شائق، يتذكر، يود، الغياب. التدريب السابع، رتب isku aadi الجمل التالية ترتيبا زمنيا صحيحا. غاب إبراهيم ولم يحضر درس الأمس، ففرح بزيارة صديقه فرحا شديدا وأخبره بما قاله المدرس. زاره صديقه يوسف ليطمئن على صحته، وكان درسا عن الآداب الإسلامية. سأله إبراهيم عن درس الأمس وأجابه بأن الدرس كان مفيدا. Isku adaadi lambar lambar. Hadda غاب إبراهيم ولم يحضر درس الأمس, waxaa ku xigi ka dhaya zaara sadiiqahu asaas saasoo ku wadays. التدريب الثامن، tadriibka ama sideedaad، ضع maa yali waxa soo socda dhig oo min alxuruufi fii amaakiniha alsaxiixa. Alxuruuf: low, li, can, aw, mac. Laqad kaana darsu lamsi mufiida wawadidtu low annaka xadartah. Laqad shawaqtanii lilistimaaci ilay. Laqad kaana mawduucu dars can alaadaabi alislaamiyati. Yajibu an yataxalla almuslimu bisifaati alxasanati ida takallama aw jalasa. Maada yafcalu almuslimu ida takallama maca annaas? التدريب السابع التاسع، أجب عن الآتي. متى تغيب عن الدراسة؟ ما الضرر الذي يعود عليك إذا غبت عن الدراسة؟ ماذا تفعل إذا غبت عن الدراسة؟ ماذا تفعل بعد أن تعود إلى الدراسة؟ حول u bedel الحوار الذي دار بين يوسف وإبراهيم إلى نص مقروء. Nas la akhrin karo ee usoo bedel. Markaa maydin dhaca darsigaasi. Marka wuxuu ahaa darsigii 15aad ayuu ahaa. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika.